Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee darajada uu dib ugu soo celiyey Saadaq John oo buuq siyaasadeed dhaliyey, xulafada Nabad iyo Nolol oo hanjabaad culus soo saaray, xaaladda wadanka Kenya oo weli laga walwal qabo in ay kasii darto, iyo dibadbaxayaasha taageerayaasha Raila Odinga oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tillaabooyin kama dambeysa oo ay ku difaacayaan cadaaladda iyo sidoo kale cidda ku guuleysatay kursiga madaxweynaha wadanka. Madaxda dowladda federaalku si aan kala har lahayn ayay uga hadleen doorashada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtida siyaasadeed ee ay soo bandhigeen kuna wajahan xiriirka labada dal. Dowladda Qatar oo cadaadiska ugu xooganaa saareysa dowladda federaalka si loo dedejiyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dooxa. Labada arrimood uu daaran yahana waan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo markan uu ku furtay imtixaan siyaasadeed oo adag xildhibaanada oo diiday xilalkii loo magacaabay iyo sidoo kale go-aanada ay soo saareen. Walwal xooganna waxa uu ka taagan yahay sida uu noqon doono xiriirka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho maxkamadaha ku yaala la baabi'iyo si dalka loo badbaadiyo. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si maar walba aad u heshid wararkeena kala duwan ee ku aadan xaaladaha markaa taagan. Sidoo kalena follow garee oo saaxiibada la sii wadaag page-kana Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya go-aankii uu qaatay ee ku aadanaa dib u soo celinta darajooyinkii Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir oo Madaxweyne Farmaajo oo xilalka hore kaga xayuubiyey, ayaa go-aankaasi waxa uu dhaliyey buuq siyaasadeed. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil hore oo ku hanjabaya tillaabooyin sharciga lagu ilaalinayo loogana fogaanayo in wax walba loo bedelo hayb qabiil iyo kooxaysi intaba. Xulafada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay muuqato arrin welwel badan oo ku aadan in dalku uu cagta saaray waddo khatar badan oo ku aadan in tillaabo walba oo la qaadayo kooxaysi, aargudasho iyo sidoo kale in lagu laba kooxaysi, sida ay tilmaameen. Waxaana kasoo horjeesteen go-aanka dib loogu soo celiyey dhammaan darajooyinkii uu xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, ayaa ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidamada qalabka sida, islamarkaana 12-kii Abriil hor istaagay kulan baarlamaanku ay yeelan lahaayeen, waana sanadkii 2021-kii, xilligaas oo ay ahayd in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo, balse buuq siyaasadeed oo ka dhashay iyo baarlamaanka uu hor istaagay ayaa sababay ugu dambeyntii in dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilaabay magaalada Muqdisho, kaas oo isku bedelay ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee ugu dambeyntii hor istaagay muddo kordhintii 2da sano ahayd. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale sheegay in dib loo soo celinayo dhammaan xaquuqaadkii uu ku lahaa ciidamada qalabka sida, taasoo ka dhigan in mushaaraadkii iyo sidoo kale xaquuqdii dhaqaale ee kale uu lahaa taliyahaas dib loogu soo celinayo muddadii uu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. Madaxda dowladda federaalka ayaa si aan kala har lahayn uga hadlay doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee uu ku guuleystay William Ruto, waxaana soo ifbaxaya markan in ay jiraan carqalado xoogan oo ka socda gudaha wadankaasi. Taageerayaasha Raila Odinga, musharaxa muddada dheer soo tartamayay ee guuldaradu ay saaxiibka la noqotay, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la joogo waqtiga la diidi lahaa kushubasho iyo sidoo kale nidaam aan cadaalad ahayn oo lagula kacay doorashada madaxtinimada ee wadankaasi, natiijada codadkii ay dhiibteen shacabka dalkaasi. Waxaana taageerayaashu ay goor horeba bilaabeen in ay taa'iro iyo sidoo kale agabyo kaleba ay wadooyinka la soo aadaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan qeybo kamid ah xaafadaha magaalada Nairobi ee dalkaasi. Waxaana jira diidmada Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Raila Odinga oo markaan ku bahoobay sidii William Ruto meesha looga saari lahaa, islamarkaana doonaya in natiijadaasi ay noqoto mid maxkamadii ay go-aan ka gaarto ama lagu celiyo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Odinga ayaa horey waxa uu sheegay in uunan aqbali doonin doorasho ku shubashaa iyo ku dhawaaqista natiijo, waxauna kusii adkeysanaya inuunan aqbali doonin waqtigan tillaabooyinka cadaaladda hareermarsan. Waxaa laga cabsi qabaa in dibadbaxayaashu ay iskugu daraan dibadbaxyo iyo sidoo kale boob hantiyeed magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya, haba ugu horeysay magaalada Nairobi.
Waxaa walwalka ugu badan dareemaya Soomaalida dalkaasi, gaar ahaan aagga magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ah ay wada degaan. Madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay si daahfuran ay ula shaqeynayaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan xiriirka iskaashi iyo sii wadida heshiisyadii labada dhinac ka dhexeeyey. Ruto ayaa la aaminsan yahay in uu baabi'in doono inta badan dhammaan heshiisyadii uu galay madaxweynihii ka horreeyey Uhuru Kenyatta oo aan weli talada wareejin. Waxa uuna qaadi doonaa, sida la saadaalinayo, in uu dowladda federaalka uu mar kale ka dalbado in la bilaabo wadahadallo iyo heshiisyo toosa oo inta badan laga fiirinayo danaha wadanka Kenya. Inkastoo qaadka ugu muhiimsanaa Kenya oo si toosa beec ugu haysto oo Soomaaliya la geynayo, haddana Ruto ayaa la aaminsan yahay inuu xoogga saari doono iskaashiga labada dowladood, iyadoo dowladda federaalku aynan hami badan ku lahayn in heshiisyadii hore ay hirgalaan, maadaama madaxweynihii saxiixaba uu daaqada ka saaray. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa markaan ku furmay imtixaan siyaasadeed oo adag, iyada oo weliba xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeesteen xilal iyo guddiyo uu magacaabay. Waxa uu magacaabay 14 guddi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid yihiin guddiga miisaaniyadda, guddiga difaaca qaranka iyo sidoo kale guddiga arrimaha dibadda iyo guddiyo kale oo arrimaha bulshadu ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in xildhibaanada la magacaabay qaarkood ay ku gacan sayreen magacaabistaas iyo kamid noqoshada guddiyada uu soo saaray liiskooda guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo weliba ku tilmaamay in tani ay tahay waxa laga xishooda, waqtigana aynan diyaar u ahayn inay kamid noqdaan kamid noqoshada guddiyadaasi uu magacooda soo saaray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddooyinkan u wajahayay imtixaan siyaasadeed oo adag wixii ka dambeeyey markii kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo isna dhinac dagaal siyaasadeed oo horey kaga furnaa, halka dhanna ay xildhibaanada madaxweynihii hore ee Soomaaliya taageersan ay iyaguna kasoo horjeedaan go-aanadiisa. Dowladda Qatar ayaa waxa ay dooneysaa in la dedejiyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo labada dowladood mar kale ay kulan ka yeesheen arrintaasi. Qorshuhu waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago asbuucan, islamarkaana uu kulan la qaato amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Athani, iyadoo laga wada hadlayo laba arrimood oo ugu muhiimsan: waa xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay ka fuujignaanto iskuday ay wadaan dalalka Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka ee Qatar kasoo horjeeda, kuwaas oo doonaya in xiriirka Dooxa iyo Muqdisho ay hoos u dhigaan. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay dooneysaa in ay Soomaaliya u ballan qaado tillaabooyin hore loo qaado oo ku aadan in la xoojiyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka, iyadoo waddo cadaadis xoogan oo ku aadan qaabka ay tahay inay heshiis u gaareen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo muddo dheer uu ka dhexeeyey khilaaf xagga xuduudda ah, iyadoo markaa dowladda Xasan Sheekh lagu cadaadinayo in ay wada hadal iyo sidoo kale wadaxaajoodba ay ku dhammayso muranka dhinaca badda iyo shidaalka ay doonayaan dowladaha Qatar iyo Talyaanigu inay kasoo saaraan soodinta badda ee ay sheeganaysa dowladda Kenya. Arrintaas ayaana ah midda Dooxa ay dabada ka riixaysa, maadaama shirkadda shidaalka ee dalka Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Kenyaba ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, halka maalgelintana ay iska leedahay dowladda Qatar oo dooneysa inay percentage ama saami ay ku yeelato kheyraadka kasoo xaroonaya badweynta Hindiya ee aagga Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadda horey ugu kala xugmisay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu arrintaas ay horey gaashaanka ugu daruureen oo ay ku tilmaameen inay yihiin warar maadeysa oo ay wadaan xubnaha wadanka Kenya. Waxaa soo xoogeysanaya markan walwalka ay qabaan dowlad goboleedyada, kaasoo sii laba jibaarmaya islamarkaana ku aadan isbedel dhacay wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxay ka walwal qabaan inay waayaan xiriirkii gaarka ahaa ay la lahaayeen xukuumadda Nairobi, halkaas oo inta badan ay ku sameyn jireen miyir helid siyaasadeed oo ku aadan qaabka ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka ama ay u diidayaan awaamiirta sharci ee labada hay-adood ay tahay inay ku shaqeyso marka laga hadlayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana taasi ay laga yaabaa inay isbedesho, maadaama hogaamiyaha cusub uu doonayo Inuu furo wadada siyaasad cusub oo ku hagaajinayo xiriirka labada dowladood, islamarkaana uu doonayo inuu wax kaga bedelo 10kii sano ee lasoo dhaafay habkii ay u dhaqmaysay dowladdii uu madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa inta badan safaradooda ku tegi jiray dalka Kenya, sidoo kalena waxay la kulmi jireen mas-uuliyiinta wadankaas, iyaga oo ka heli jiray garab dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo ay marar badan ay kaga hortageen iskagana difaaceen dowladda federaalka go-aano ay qaadanaysay. Madaxda dowlad goboleedyadu waxaa la filayaa in ay inta badan xiriiradoodu sida tooska ahaa ay hoos u dhacaan, maadaama hogaamiyaha cusub uu doonayo inuu ka weecdo wadadii Uhuru Kenyatta oo saaxiib la ahaa inta badan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in dalku uu xaalad adag ku jiro inta laga hubinayo burburinta maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay khatar ku yihiin nabadgelyada waddanka. Maxkamadaha mid ka mid a ururada hubeysan ee ku yaala dalka ama ka howlgala dalka ayuu sheegay inay khatar weyn ay ku yihiin nabadgelyada iyo horumarinta cadaaladda. Waxa uuna sheegay in dowladda ugu baaqayo in laga takhaluso maxkamadahaasi. Ma uu sheegin goobta iyo sidoo kale degmada ay ku yaaliin maxkamadahaasi ay leeyihiin, islamarkaana ay wax ku xugmiyaan xubno ka tirsan urur hubeysan oo ka dagaalama Soomaaliya. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.